Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana kuwooda ugu doorka horinina waxaa ka mid ah waalidiin maalinkii labaad banaanbax ka dhigaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waalidiintan oo iskugu jiro rag iyo dumar ayaa maanta waxay mar kale banaanbax ka dhigeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dalbanayay in caruurtooda dib looga soo celiyo. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin ereya ay ku dalbanayeen in caruurtooda dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso, kuwaas oo ay waalidiintu sheegeen in ay maqleen inay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ugu baahan yihiin in nolol ama geeri ay u keenaan caruurtooda oo muddo sanado ah aysan arkin, islamarkaana ay maqleen codkooda. Waxa ay sidoo kale ay hadalkooda waalidiinta banaanbaxa dhigayay intaasi ku dareen in markii la qaaday dhalinyarada loo sheegay in la geynayo dalka Qatar, balse la sheegay in la geeyay dalka Eritrea, taasi oo shaki badan ku abuurtay waalidiinta maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho. Waalidiinta maalintii labaad banaanbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay inay heleen cadeymo muujinayo in dhalinyaro Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka qayb noqon doono dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan doorashada xilligeeda ku dhacda laga hirgeliyo dalka, lana dedejiyo guddiyada cusub ee kuwii hore loo eedeeyay lagu bedelay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay inuu soo bedelay xubnihii lagu eedeeyay inay yihiin NISA iyo shaqaalaha dowladda. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle oo soo bedelay guddiyadii la soo eedeeyay ee ku jira guddiga doorashada dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bedelay xubnihii la soo eedeeyay ee ku jiray guddiga doorashada ee lagu muransanaa, kuwaasi oo kala shaandhayntooda ay maalmahani socotay. Waxaana jira xubno ka tirsan kuwii ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada oo dib loo soo celiyay kadib baaritaan ay sameeyeen guddigii loo xilsaaray arrimahaasi. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa afar xubnood ku soo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laba xubnood soo bedelay oo kala ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada Yuhuudda oo khilaaf ka dhex dhashay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa waxay jawaab kulul oo naadir ah siisay xubnaha ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga kadib hadal hore ugu soo yeeray oo ay Mareykanka iyo Israa'iil la barbar dhigtay kooxda Taliban iyo Xamaas. Tira xildhibaano Yuhuud ah ayaa Ilhaan Cumar ugu baaqay in ay caddeyso ereyadeeda, iyadoo wakiilka Minnesota ayaa si kulul u weeraray xildhibaanadan. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhaleecaan Ilhaan Cumar u jeediso Israa'iil ay khilaaf ka dhex abuurto xubnaha xisbigeeda. Sanadkii 2019 waxay raaligelin ka bixisay hadal ay sheegtay oo ahaa in lacag ay sabab u tahay taageeridda Israa'iil. Maalintii Isniintii, Ilhaan Cumar waxay barteeda Twitter-ka ku qortay: "Waxaan aragnay gumaadka aan la malay karin ee ay geystaan Mareykanka, Xamaas, Israa'iil, Afghanistan iyo Taliban. Waa inaan u helnaa isla xisaabtan iyo cadaalad dhammaan dhibanayaasha xadgudubyada ka dhanka ah ee aadanaha," ayay ku qortay.
Xilli ay su'aalo weydiineysay xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken intii lagu guda jiray dhageysiga guddiga aqalka wakiilada. Khilaafka ayaa imaanaya toddobaadyo un kadib markii dagaalkii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil lagu soo afjaray xabad joojin, iyadoo ay isa soo tarayaan wararka ku saabsan weerarada naceeb ka dhanka ah ee Yuhuudda ee Mareykanka. Intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markana akhbaaraadka caalamka. Qodobkan idinkaga hayna waxa uu noqonayaa, daawadayaal, hogaamiyaasha caalamka oo iskugu tagaya Ingiriiska iyo ujeedkooda. Hogaamiyaasha caalamka ayaa si foolka fool ah u yeelanayo shirarka dalalka G7. Madaxdaasi waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jarmalka iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo ku jiro safarkii ugu horreeyay tan iyo markii xilka uu qabtay. Arrinta ugu muhiimsan waxay noqon doontaa kasoo kabashada caabuqa COVID-19 iyo in ay dunida la timaado xanaan xooggan oo looga hortagi karo xanuunada safmarka ah ee mustaqbalka dilaaci karo. Ajandaha waxaa sidoo kale ku jiro isbeddelka cimilada iyo sidoo kale ganacsiga. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la filayaa in Midowga Yurub uu kala hadlo walaaca uu ka qabo sida muranka ganacsiga ee UK iyo Midowga Yurub ay qalqal u gelin karaan Waqooyiga Ireland. Guud ahaanba daawadayaal, waa naga itaa warkii koobna aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Waxaan ahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq, Cabdimajiid Hureyra. Dib intaynan kaga kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgeliyo.